Inay isdilaan iyo in dadka muslimka ay islaayaan iyadu waa la wada garanayaa, waana dembiga ugu weyn oo qof muslim uu galo wey. Acdamu dembin, dembiga ugu weyn ee qof muslimi galo waa dhiig muslim inuu bilaash ku daadiyo xaqdarta. Taa maaha hataynu ka hadlanno. Waxaa laga hadlayaa oo iyaduna dembi weyna inay dadku hubka ay ku farcayaaraan oo ay isku fiiqfiiqaan. Waa arrin aan bannaanayn, waayo waxay fududaynaysaa in dilku si fudud u dhaco bay taasi sahlaysaa. Markaa sideedaba qofka muslimkaa dhiiggiisa wixii waxyeelaya, wixii uu ku daadan karo, maaragtay, badheedha iyo kama intaba lama ogola. Khatalan inuu ku daato lama ogola. Inuu ilowshiye iyo sakhiraad dhiigga muslimka uu isaga daato lama ogola. In farakacayaar iyo si yaroo bilaasha loo galo oo loogu fududaado sina looma ogola. Qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu sina u fududaado lama ogola. Sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad sina wax loo yeelo lama ogola. Xoolihiisa iyo maalkiisa sina in wax loo yeelo lama ogola. Waa saas wey. Wax kasta oo xuquuqda qofka muslimkaa ku saabsan inay waddo kasta ay ku daadan karto ama wax ku yeeloobi kartaa ma bannaana. Waxaa laynoo diiday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey in dadku ay hubka isku fiiqfiiqaan. In qoriga lagu farakacayaaro wax bannaan maaha, ama laysku qabto oo lagu cacayaaro. Tooraydu waa la mid, baastooladdu waa la mid, soodhka iyo wixii la midii waa la mid. Waxaasoo dhan waa wax kasta oo bir ah, bir oo dilaa ah, inay dadku isku fiiqaan oo ku faracayaaraan lama ogola. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, naga mid ma aha qofka dushayada hubka ku xambaara. Bulshada muslimkaa naga mid ma aha qofka nagu xambaara oo dadka kaloo walaalihiisa hubka ku fiiqfiiqaa, wax bannaan ma naga mid maaha. Xadiid kalea wuxuu odhanayaa, qofka walaalkii hub ku fiiqa malaa'igtaa lacanadaysa ilaa uu iska daynayo. Malaa'igtaa waxay leedahay lacnadi kugu dhacday. Khasab maaha inuu dilayay, inuu dilaya iyadu waa baabkaa weyn weeye, ee ku fiiqanaan saxnayn, inuu toorre kula cayaaro iyo inuu xabad iska dulmariyo iyo inuu qoriga ku qabto isagoo ay cayaarba ka tahay weeye ta la leeyahay malaa'igtaa lacanadaas ilaa uu ka joogsanayo oo uu faraha ka qaadayo, qoriga uu ka xaraynayo ama uu toorida galkeeda gelinayo, malaa'igta lacnadeeda ku dhacaysa, markaasaa laga daynaya. Hadduu doono walaalkiiba ha ahaado, hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen, oo walaalkaa hooyadaa iyo aabbaha dhaleen, dee dadka kaluu kula miya xagga dhiigga ma kuma bannaano oo kulama cayaari karti. Baladaarinta aada iyo aada ugu fiirsada. Waxaa la diiday seefta in galka laga saaro marka ay mujtamaca muslimka ay wada joogaan. Seeftii oo aan galaysnayn inay halkaa iska taallo ama qofku uu qarqarka iska soo saarto lama ogola. Innagu hadda seef ma isticmaalno, dee waxyaalaha kaloo aynu isticmaalnona lama ogola. Waaye qoriga lama ogola inuu ammaanku furan yahay. Qori ammaanka iska furan yahay inaad meheradaha la soo fadhido, ma aad masaajidka iskala soo gasho ama aad dadka hortooda iska dhigto. Haddaad xataa seexanaysaan oo dadku ay seexanayaan, qoriga inuu ammaanku furan yahay maa, waayo midunbaaba hadduu doonno lugaha kula kala bixi karo, markaa dee xabaddu si fudud bay uga dhacaysa. Tooradu waa la mid, meel baa loogu talagalay oo la geliyaa inuu qofku dadka la soo dhex maro hub shaaraca oo si sahlan lama ogola, waayo dhiigga muslimkaabaa la ilaalinaya. Waddo kasta oo dhiiggaasi wax ku yeeloobi kara waa la awdaya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gacani waa miskiin. Qorigan aad iska sidato hal marun buu si fudud gacantaada uga baxaya. Nabarkani waa la mid, baastooladdu waa la mid. Marka waxaa soo badatay waayadan dambe dhallinyaradeenni inay wada hubaysan yihiin, isla markaana ay arkaysa kuwo ku.